Ninka sheekada warinaya waxaa lagu magacaabaa Cumar. Waxa uu yiri: waxaan guursaday gabar ilma adeernahay 18 sano ka hor. Afar wiil iyo hal gabar ayuu Ilaahay iga siiyey. Maanta aan kula hadlayana waa xaamilo, bishii labaad ayay maraysaa. Noloshooda waxay iska ahayd mid degan ilaa ninka xanuun uu ku dhacay u gaara ragga. Kadib markii baaritaano la sameeyey, waxay noqotay waxa soo baxay filawaa. Waxaa la yidhi: adiga ma dhalays ayaa tahay? Bal suurayso xaaladaas adag, nin afar caruur haysta, shan caruur haysta, xayskiisana xaamilo ay tahay, oo si kadiisa loogu sheegay inuusan hadda kadib dhalaynin. Halkan waswaaskii shaydaanka ayaa ka bilaabanayo, caqligiisa ayuuna u dhex dusay. Wuxuu isweydiiyey su-aalo ah: intii sanaan wax soo dhalay ma beenay ahayd? Caruurtan horteeda jooga kulligood ma aha miya kuwii anigaan dhalay? Halkan waxaa ka bilaabanaya marka sheekada dhabta ah ee runtii ninkaas Cumar soo wajahday. Isma dhiibin ninkan, waswaaska yar ee soo gala qalbigiisa iskuma dhiibin. Waxa uu diiday inuu ku xadgudbo xaaskiisii iyo sidoo kale caruurtiisii. Xaaskiisii si gaar oo 18 sano ula noolaa. Wuxuu go-aan ku qaatay Cumar inuu isbitaalo aado si u soo hubiyo warkaani. Baaritaankii ayuu badiyey, saddex isbitaal oo kala duwan ayuuna isku maray. Natiijadana waxay noqotay hal shay oo ah: adiga madhalays ayaa tahay. Halkan ayaa noloshiisii oo dhan marka ay xaalad kale isku bedeshay. Aad buu ninkii murugo badan lugta ula galay. Waxaa soo galay naceeb inuu u qaado xaaskiisii iyo caruurtiisii, isagoo isleh: sidee xaaskayga ana ii khiyaantay? Macquul maba ahaba. Waxyaabo khaldan ayaana qalbigiisa kusoo degdegay. Markaan xaaskiisa ma dulmin, waxba uma sheegin, go-aan adag ayuu qaatay. Waxa uu damcay inuu baaritaan iskaaga sameeyo, baaritaan inuu ka sameeyo ilmihiisa, uu ku sameeyo DNA-ka ay leeyihiin. Habeen habeenada ka mid ah oo mugdi ah, ilmihiina ay jiifaan, ayuu ninkii Cumar ah intuu soo baxay, si degnaansho ku jirto, qof walba tin ayuu ka gooyay ilmihiisa ka mid ahaa. Maalintii ku xigtana waxa uu geeyey sheebaarkii. Qalbigiisi aad buu u garaacmayey. Mar waxaa soo gala cabsi, mar waxaa soo galaya qalbigii ididiilo. Laakiin sheebaarkii wuxuu u sheegay in natiijada baaritaankii la sameeyey muddo bil ah kadib la heli karo, ka hor aan la heli karin, taasoo u damaanad qaadayso 100% natiijo saxina soo bixi doonto. Bil kale oo cadaab ah ayaa usoo kordhay. Ninkii gurigiisa ku laabtay, shakigana qalbigiisu ka buuxay. Ilmihiisa hortiisii ku boodboodayaan iyagoo faraxsan. Hase ahaatee wuxuu u arkayaa kuwan dhammaantood inay yihiin kuwa koote ku ah guriga ku cusub. Markay usoo dhowaadaan wuu ku xanaaqaya, qaar wuu garaacaya, qaarkood wuu ku qeylinaya. Xaaskiisii ayaa la yaabtay ninka isbeddelka noloshiisa ku timid iyo dabeecadiisa. Waxay weydiisay: maxaa kugu dhacay? Maxaad ilmaha u dilaysaa? Sidan maxaa ula dhaqmaysaa? Markaasuu xoogaa hadalkii qalbigiisa ka guuxaya banaanka ma keenin. Si kale ula hadlo, wuxuu yidhi: waa daalanah, shaqabaan ka imid, daalkii shaqada ay haya, ma rabo marka waswaas, maxaa la dhahayay, buuq fara badan ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan nasto, ilmahan iga celi. Habeenkii qolka jiifka ma seexan, wuxuu seexday qaybtii qolka fadhiga. Riyo xun ayuu ku riyooday, riyadaasoo ahayd isagoo xaaskiisa dilaya iyo caruurtiisa, kadibna isaga nafta isdhaafsiinayo, wadada usoo baxayo, dadkii oo dhan ay la yaaban yihiin. Shaki iyo nacayb fara badan, waxyaabo badan uu ku riyooday. Shakiga marka noloshiisii oo dhan hadda ayuu la fariisanayaa, wuxuuna bilaabayaa qorshe cusub ayuu Cumar bilaabay. Wuxuu ahaa markiisa hore nin iska shaqaysanayay, shaqadiisi waa dayacay. Subax kasta guriguu ka baxayaa isagoo sheeganaya xaaskii ilmihii u sheegay inuu shaqo aadayo, laakiin markaan shaqo uma socdo. Waxa uu u socdo waxa ay tahay inuu guriga kormeer ku sameeyo, meel fog inuu ka kormeero. Bil kaamila guriga ayuu kormeer ku hayaa. Ma qof cusub ayaa guriga soo gelaya? Xaaskaaga yeela kulmi doontaa? Marka ay soo baxdo intee aadi doontaa? Kormeerkaasuu hayay, laakiin waxba ma helin. Waxaa soo dhawaaday natiijadii DNA-ka ahayd ee baaritaanka ku maqnayd. Sheebaarkii ayuu aaday isagoo cabsi iyo didiilo marka macnaha qalbigiisa ay kusoo degdegayso. Markaan waxaa loo sheegay mar kale in qalabkii uu shaqayn waayey, asbuuc kale dheerina in lagu daro ay waajib tahay. Aad buu u xanaaqay, meesha ugu dambeysay uu ka gaaray xanaaq. Wuxuu bilaabay marka inuu gurigiisa dib ugu soo laabto, laakiin markaan wuxuu ku fikiray inuu aado saaxiib uu isaga gaar u lahaa, wax walba u sheegan jiray, oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Ninkaas Cabdiraxmaan waa nin xikmad badan, ninkaanu taageeri jiray, waxyaabo badanna way wadaagi jireen. Ninkii markii uu arkay Cabdiraxmaan saaxiibkiisa xaaladda uu ku sugan yahay Cumar, waxa uu yiri: niyo, maxaa kugu dhacay?
Markaasuu Cumar wax walba u sheegay oo la yiri shaki badanaa jiro oo ma dhaleysaa tahay. Cabdiraxmaan intuu dhool cadeeyey wuxuu ku yiri, ilmahanoo dhan u jeedid iyo xaaskaaga sharafta badan dhammaantood adaa iskale. Rag badanoo waxaa jira intay ilmo dhalaan kadibna la yidhahdo ma dhaleysaa tihiin. Xoogaa raaxo yaraa qalbigii soo gashay, degnaansho, laakiin ma sii soconin degnaanshahaasi. Gurigiisu dib ugu laabtay, xaaskiisii ayaa su-aal weydiisay, waxay ku tiri, maxaad usoo daahday? Markaasuu xanaaqay, gabadhii u tantaaneeyey, caayay iyada iyo ilmihii iyo kulli. Gabadhii iska ooysay oo qalbiga xitaa ka dilay, ereyo xun oo weligeed aysan ka maqlin ninkan ayay ku dhaawacday. Musiibada weyn ayaana bilaabatay. Maalintii ku xigta maxaa dhacay? Ninkii wuu soo kacay habeenkaasi, laakiin markaan gurigii xaaskiisii kuma arkin. Waagi markuu baryey, mid ka mid ilmihii ayaa wuxuu u sheegay inay hooyo aaday dariska inay soo booqato, mid dariska qof ka mid ay soo booqanaysay. Ninkii asagana waa baxay si uu saaxiibkiisii Cabdiraxmaan ugu tago. Markii uu Cabdiraxmaan u tagay, wuxuu arkay xaaskiisii oo kasoo baxayso meeshuu Cabdiraxmaan ka shaqeeya oo shirkadii ah. Markaas adduunyo dhan ku gudoontay Cumar. Shakigiina wuxuu isku bedelay dhab ayuu isku bedelay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma xaaskaygii ayaa ikhiyaamayso oo saaxiibkaygii ayay u tegaysaa Cabdiraxmaan? Cumar xafiiskii ayuu galay. Cabdiraxmaan wuxuu isku dayay mowduuca inuu xoogaha u kaadiyo, uusan furin, isagoo ka sugayay Cabdiraxmaan inuu mowduuca furo, laakiin wuu soo baxay. Cabdiraxmaan wax mowduuca ma furin, wuu iska aamusay. Cumar markaa wuxuu ku fikirayaa inuu ka aarsado saaxiibkiisii. Xaaskiisii u tegay, waxa uu weydiiyey halkay aaday. Waxay ugu jawaabtay si berinimo ay ku jirto, aniga waxaan aaday saaxiibkaaga Cabdiraxmaan si aan xaaladda ugu sheego isbeddelka maalmahan aan dareemayno. Wuxuuna ii sheegay in shaqada cadaadis badan ay ka dareemaysid, ay habboon tahayna inaan si qurxoon kugu dhaqanno. Warkii kuma socon. Saaxiibkiisa usoo laabtay maalintii kale Cumar, isagoo shar badan ay ka muuqato. Wuxuu si toosa u weydiiyey, waryaahe, shalay ma xaaskaygaa kuu timid, Cabdiraxmaano? Saaxiibkiisa oo cabsanayo, cabsi badan ay ku jirto, ayaa waxa uu yidhi, haa, way ii timid, laakiinse waxay igu imaaday inay ii sheegto xaaladda adiga aad ku sugan tahay iyo sida isbeddelka degdeg ah guriga lagaaga dareemay iyo waxyaabaha iyada la gudboon in ay ku dhaqanto. Waxaan kula taliyey inay sabarto oo sabir badan ay muujiso. Shaydaanka shaqadiisa saxda hadday bilaabanay. Marka musiibada aan la hilmaami karin ee laga tegi karinna hadda ayay bilaabanaysaa. Way la socotaan filayaa. Ninkii Cumar ahaa kuma qancin wax kastoo la sheegay, wax kastoo la sheego kuma qancin. Saaxiibkiisa marka wuxuu u keenay fikrad, fikradaasoo ahayd inuu kaamiro guriga ku xiro, gaar ahaan qolka jiifka, si uu hubsado waxa socda. Cumar fikraddii u qaatay. Xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu safraya 2 maalin ilaa 3 maalin, guriga uu ka tagayo. Xaaskiisana aad bay runtii ugu murugeysanayd ninkan dhaqanka cusub uu la soo baxay, laakiin waxaasoo dhan kama soo qaadan waxba. Way u diyaarisay boorsadii iyo dharkiisii iyo wuxuu u baahnaa, xaqii laga rabay ayay kasoo baxday. Ninkii waa safray. Intuu u safrayaa, saaxiibkiisa xaggiisuu aaday, halkaasuu ku sugnaa. Maalintii labaad wuxuu bilaabay inuu kaamirada la socdo moobeelkiisa ku xirnayd. Halkan ayaa waxyaabo kadis ah uu ku arki doonaa. Wuxuu arkay albaabka nin dariska ah inuu albaabka guriga gargaraacayo. Waaba dhakhtarba. Dhakhtarka guriga ayuu galay, qolka jiifka ayuu toos u aaday. Wuxuu arkay khiyaano weyn ayuu arkay. Waa uu qeyliyey Cumar, saaxiibkiisa Cabdiraxmaan uu ku qeyliyey. Baabuuruu inta soo qaatay sidii biriqdi camal xagga guriga soo aaday. Cabdiraxmaan waa kasoo dababaxay. Qolkii jiifka ayaa la isugu yimid. Wuxuu u arkay xaaskiisii iyo dhakhtarkii oo qolka jiifka ku wada jira, laakiin maxay sameynayeen? Dhakhtarkii markuu arkay ninkan xaaladda uu ku sugan yahay iyo inuu toorey kusoo taagayo, u cagajugleynayo, gacanta ayuu ka qabtay Cumar, isagoo ku dhahay, ku celceli, Ilaahay xus, mar walba Ilaahay xus, wiilkaaga waa tacbaan, fiiri. Xaaskiisuu fiiriyey. Xaaskiisiina waxay fiirinaysaa cunugeedii yar ee xanuunsan. Markaasi ooyin bilowday. Ninkan wax jixin jixa ma lahan, maxaa yeelay indhihiisa oo dhan waxaa saaran wax madow ah. Wuxuu u maleeyaa wiilkiisa ee sariirta saaran ee qandhada karkarinayso inuu isaga dhalinba, isaga inuusan dhalin oo ilmihiisa uusan ka mid ahayn ayuuba aaminsan yahay. Dhakhtarkii caleyhi taxaal wuxuu isku dayey inuu la tacaalo wiilkii yaraa. Hase ahaatee qadarta Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxay keentay in wiilka noloshiisii halka ay ku dhammaato, ay ku istaagto. Waa xanuun xanuun kale lagu daray. Dadkii goobjoogga ah dhammaan waxay eedda dusha ka saareen ninkii Cumar ahaa inuu sabab u ahaa, laakiin isaga waxba ma dareemin, hal ilin xitaa kama soo da'in indhihiisa.
Wuxuu aaminsan yahay oo qalbigiisa ka dhaadhacsan fikradda wiilkan dhintay ee xanuunsan wiilkaaga ma aha. Markii lasoo aasay oo aasitaankii iyo tacsida dhammaatay, maalintii afraad waxa uu yimid saaxiibkiisii Cabdiraxmaan ah si uu xasuusiyey natiijada DNA-ka inuu raadiyo. Ninkii wuxuu iska hilmaamayba shakigii faraha badnaa ee qalbigiisii ku jiray ayaa wuxuu u keenay DNA-ka inuu hilmaamo. Xaggii wuxuu aaday marka shaybaarkii isagoo hubsanayo natiijada ma waxay sugi doontaa khiyaanada xaaskiisii. Halkaa marka waxaa ka dhacaya oo dhici doona waxyaabo badan oo la yaab leh. Ninkii dhakhtarka wuxuu u sheegay natiijada inay tahay 100% mid la hubo, caruurtiisana ay yihiin, caruurtana ay yihiin caruurtiisa, dheecaankiisana ay ku yimaadeen. Ninkii halkii ooyin ka bilaabay cabaad iyo qeylo, maadaama wiilkiisi uu waay magaciisu ku dhawaaqayay, isagoo weliba aan wax ilina markaasi ka imaanin, hadda wuu ilmeynayaa sidii roobka kale ilinta uga da'aysay. Wuxuu ogaaday khaladkiisa iyo dulmigiisa, shakigiina halkaasuu ku dhammaaday, laakiin shalay ayaa u bilowday. Ninkii wuxuu bilaabay iyo saaxiibkiisii in ay natiijada si fiican u raacaan. Kadib dhakhtarka ragga ayuu aaday, waxaa loo sheegay in qalin yar uu u baahan yahay sidiis hore si ugu laabto. Shakigoo dhanna halkaasuu ku dhammaaday. Maanta ninkii Cumar ahaa qabriga wiilkiisa ayuu hortaagan yahay, isagoo ilmeynaya, cafis dalbanaya Allah, xaaskiisii uu dulmiyana cafis ka dalbanayo, cunugiisana uu sabab u ahaa isaga inuu dhinto. Haddaba sheekada cashirka waxyaabahan ka faa'iidi karo aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah aadka u xanuunka badan ee dhabta ah: shakiga hadduu qalbigaaga uu soo galo, guriga ayuu duduminayaa, wuxuu qaadanayaa sanadaadkii faraha badnaa ee jaceylka iyo kalsoonida ayuu baabi'inayaa. Shalaygana waqtiga dambe wax ma taro. Haddaba adigu waxaad ka faa'iida sheekada, qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.